بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharku wuxuu noo marayay Suuratu Taxriim, aayadda sideedaad. Suuratu Taxriim, aayadda sideedaad. Waxaa noo soo dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala oo dadka muuminiinta la hadlay. Markuu dadkii muuminiinta la hadlayna, haddana wuxuu la hadlay kuwii gaalada ah. Waa Qur-aanka sida uu ku socdo weye, oo mar walba waxaa la isku dayaa dadka wanaagsan in laga hadlo, haddana dadka xun laga hadlo, ama dadka xun laga hadlo, markaas kabacdi dadka fiican laga hadlo. Waxa saas loo yeelayaana waxaa weeye in ruuxu uu asagu naftiisa meeshu u doori lahaa uu fiiriyo dadka fiican oo waddada saxa haysta iyo dadka waddada xun haysta, midkuu isagu dooran lahaa inuu fiiriyo. Suuraddan marka shan goor ayaa waxaa lagu keenay yaa ayuhaa lagu keenay, nida lagu keenay, naada lagu keenay shan goor saan u malaynayo. Afar oo ka mida waxay la hadlayaan dadka muuminiinta. Laba nabigayba la hadlaysaa, yaa ayuha nabiyu midii uu aan ku bilownay. Tan ugu dambaysana yaa ayuha nabiyu jaahidulkufaara, nabigaa lagula hadlaya. Laba kale oo ka mid ah dadka muuminiinta ayaa loogu yeeraya, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, waa tii layidhi. Tan ku xigtana gaalada lagula hadlaya, yaa ayuha aladiina kafaruu. Tan ku xigta yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dadka muuminiinta. Midda ugu dambaysa waa nabigaa lagula hadlaya, yaa ayuha nabiyu jaahid lkufaara, waa ta laleeyahay. Marka nidahaas yaa ayuhada laleeyahay macnihiisu waxaa weye qof sii jeeda ama kaafir oo loo yeerayo, maaragta hebelow laleeyahay oo kale wey, war hooy laleeyahay, yaa ayuha midkaanow aa laleeyahay. Ma ahan qof aad la sheekaysanayso oo kale oo aa leedahay saas iyo saas wey. Waa naado maaragta qof aad ku naadinayso, war hebelow aa leedahay wey. Marka waxaa noo soo dambaysay in la yidhi dadkii mu'miniintaha loo yeeray, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaayow baa layidhi. Markii gooni loogu yeeray kuwaas, yeeritaankaasi alladiina keliya laguma gaabsana, aamanuu waa lasii daba dhigay. Waa dad kuwii iimaanka lahaayo waay maaragta. Iimaankana waa garanaysaa, waxaa weeye waa waxa aan wax ka bilowno oo an tu'minu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa inaga dhahno iimaanku waa intaas, inkastoo tafaasiil badan uu u baahan yahay, haddana intaas qofku hadduu fahmo wax weyn buu haystaa maaragta. Marka kuwii iimaanka lahaayo markii la yidhi, waxaa la yidhi naftiina ka dhowra iyo ahalkiina naar ka ilaaliya. Qaabkii marka naar looga ilaalin lahaa aayaddan dambaa kuu sheegaysa oo hadda casharku nooga bilaabayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii rumeeyeyo, tuubuu ilallaahi, Ilaahay u toobad keena, towbatan, toobad u tooba keena, nasuuxan ee khaalis ah, tooba aan barax lahayn u toobad keena. Casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, an yukafira, inuu dhaafo, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, gafyaalkiinna inuu dhaafo, oo yudkhilakum, uu idin geliyo, jannaatin, jannaad beera inuu idin geliyo, tajrii, ay dareerto socoto, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay socdaan. Waxaa la yidhi kuwii iimaanka lahaayo toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Ilallaahi baa la yidhi maaragta, Ilaahay u toobad keena. Waxyaalaha oo mataqaanaa diintanadaana ay gooni la tahay oo xaq ah diin qabtaana hadda maba jirtaba.
Laakiin hadda dad badanaa ku dhaqma in baadarigu uu kuu dhaafo, maaragta, isaga loo toobad keenayo haddii aad sino gasho, haddii waxyaalo xumaana aad soo samaysay, isagaa loo tegaya. Markaasaa waxaa leeyahay waxaasaa soo sameeyey, xoolaa iska dhiibaysaa. Isaga xoolahaasuu fiirinaya inuusan wax dhaafi karin, kolley waa is ogyahay, xoolahaas uu helhayuu rabaa, maaragta. Marka haddii aad tiraahdo qof oo mataqaanaa binu aadamaha dembi dhaafa, waa shaqadii Ilaahay baa qof kala siisay. Ilaahay cidaan ahayn oo wax dhaafi kardhaa ma jirto. Hadda qasaa'idka qaarkood haddaa fiirsay waxaa ku jira Sheekh hebelow dembigayga dhaaf. Markii aad tiraahdo Sheekh hebel hadda Ilaahay baa dembiga dhaafi kare, wuxuu ku leeyahay maya, waa loo sii marayaa asaga oo Ilaahay waa isagu sii weydiinayaa, maaragta, halkaasuu usii tilaabaya, maaragta. Oo adiga maxaa dhibkaasba kuu keenay? Ilaahay wuxuuba ku leeyahay tuubuu ilallaahi, war Ilaahay u noqdaa laleeyahay, Ilaahay u toobad keena. Marka fiiri, toobadkeenku ma ahan wax oo maaragtay ceeba ma aha, waa wanaag qofku maaragtay inuu toobad keeno. Ilaahay asmaadiisana waxaa ka mid a ism la yidhaahdo Qafaar, waa midka dunuubta dhaafa. Haddii wax dambaaba oo aan la helin isimkaas macnihiisaba lama fahmeen, waxaa la dhihi lahaa Qafaar yaa loo dhaafayaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda waa dambaabaynaa, 24-ka saac baa la dambaabahaya. Laakiin waxaa la rabaa markay aad damboodo inaad Ilaahay u noqoto. Waata la leeyahay tuubuu ilallah, Ilaahay u toobad keena. Ilaahayna addoonkiisu inuu u toobad keeno aad iyo aad buu u jecel yahay. Towbatan, toobad u toobad keenaa layidhi, nasuuxan ee baraxla. Baraxla maxaa laga wadaa mataqaana? Tooba aan waxba ku darsanayn, ujeeddo kale aada ka lahayn, Ilaahay daraaddiisa oo wado. Ma garata? Caanaha markii aan biyo lagu darin baa waxaa la waa barax la'yihin, wax baraxa ma leh. Biyo markii lagu daro barax wayaa la leeyahay. Marka toobad aan wax ku jiroo kale la arag, toobad aada ula jeedin ummado kale aada ula jeedin inaad u toobad keento iyo istusus aysan kaa ahayno, toobad Ilaahay daraaddiisa toobad keena la leeyahay. Nasuuxaas waxaa la yidhaahdaa luq ahaan markii la fiiriyo casalu naasixun baa la yidhahdaa, waa malab saafiya. Casalu naasixun waa malab qashinkii laga nadiifiyey. Markii mataqaanaa waa aragtay malabka waxaa ku jira wixii shinnidu ay maaragtay ku abuurtay oo ku samaysaa ku jira. Marka qolfaha iyo wasaqda markii laga bixiyo nadiif uu noqdo baa waxaa la yidhahdaa casal naasixa la yidhahdaa, waa casal saafiya. Halkaana maxaa laga wadaa? Tooba saafiya laga wadaa, tooba ujeedo kale aada kala ahayn. Marka astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah aa leedahay, inaad ula jeedin waayo dadku ku yidhaa ninkaan nin toobadkeen badan way, qofkaasaa ula jeeda. Markaas nasuux maaha. Marka ama afkaaba kaa bartayba astaqfirullah, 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 meelaha iska fiirsanaysa, wax meesha kuma haysata, maahan tooba nasuuxa. Ma garan? Waxay kaloo culammadu ku sheegaan tooba nasuuxa, waxay ku sheegaan waa toobad qofku intuu toobad keeno wuxuu ka toobad keenay mar dambe uusan u noqon. Tooba nasuuxa la yidhahdaa baa layidhi. Shay xumaan samaysay, go'aan baa ka qaadatay mar dambe shaygaas inaada samayn. Ha, marka toobad aan lahayn waxa khalad aysan ku jirin baa laga rabaa macnaha. Tuubuu ilallaahi, Ilaahay u toobad keena, towbatan, toobad u toobad keena, nasuuxan ee baraxla, aan wax wasakha lahayn, aan wax maaragta xumaana lahayn oo dhab ah la kaalay Ilaahay la aado. Markii toobad saxa qofku uu la yimaado, Ilaahay wuxuu uu addoonka siin lahaa marka lagu sheegay. Casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira, inuu asturo, cankum xaggiina, sayi'aatikum, dembiyaalkiina. Haddii toobad dhab aad la timaado, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay. Casaada waxaa laga cabiraa wixii xaqa oo jira oo dhab ah, minallaahi markii xaggiisa ka ahaatay, waa wax dhab ah oo xaqa oo jira waaye maaragta. Marka waxaa leeyahay casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay oo mudan yahay an yukafira, inuu dhaafo, cankum xaggiina, sayi'aatikum, dembiyaalkiina inuu dhaafo, saasuu xaqa ku yahay. Marka wax Ilaahay uu sheegay, waman asdaqu min Allah, yaa Ilaahay ka run badan? Hadduu Ilaahay leeyahay mar haddii aad tooba nasuuxa la timaadid dunuubtaada waa la dhaafaya, haddise wax cad maaha.
Waa wax aan shaki ku jirin. Annagaa marka waxaa nala ka rabaa tooba nasuuxa inaan aadno. Haddii dembi aa ogtahay aa gashay, dembigaas maanta ka bacdi how noqon, go'aanna ka gaar tooba nasuuxa waqtaas markaas. Waxay kaloo culimmadu ku sheegaan toobada nasuuxada, waxay kaloo ku sheegaan midii shuruuddii afarta ahayd leh. Haddii bini aadam wax ku leeyahay, shardi afaraad baa jira. Haddii ay dembi ay Ilaahay ka gashay uu yahana, waa saddex. Saddexdaas waxaa weeye, haddii dembi aa gashay, in dembigaas horta marka hore aa ka dhex baxdo. Haddaad toobad keenaysa, xagga ka istaagtid, inaad go'aansato mar dambe shaygaas inaad u noqon, go'aan inaad ka qaadato bis wey, maanta wixii ka dambeeyo barnaamijkaas waa ma samaynayo. Midda saddexaad, mar alla markay kugu soo dhacdo, waa in qalbigaaga ula lahabsanayo nadaama wax la yidhaha ay ku jirto, maxaa kuu geeyay inaad istiraahdo. Markii saddexdaas aad la timaado, shaygaasi inaad ka toobad keentay baa cad maaragta, oo tiraa Ilaah ii dhaaf shaygii waa ka baxday dembigii, adoo xoolihii xaaraamta ahaa iska walaaqanaya haddaad tahay, Ilaah waa toobad keenay. Maya, horta xaaraamta xagga iska fogee. Markaa xagga iska dhigto, go'aanso mar dambe inaad barnaamijkaas samayn. Labo, had iyo goor ka shalay maaragta maxaa kuu geeyey. Mar alla markay kugu soo dhacdo dhibsaba maaragta. Laakiin haddii aysan waxba kuugu fadhin, waxaa la yihi qofka oo mataqaanaa iimaanka leh marka uu dambaabo waxay la mid tahay, dembigu wuxuu la mid yahay buur weyn oo korkiisa taalla oo inay ku soo dunto uu ka baqaayo. Haddii buurtii aada hoosta uga jirta qajajajaca xaggaas ka yarto, xagga ka yarto, soo ka baqi maysa inay hab kugu tiraahdo. Marka waxaa laga yaabaa inaad hadba kor fiiriso. Qofka iimaanka le marka waxaa leeyahay hadduu dembi sameeye, wuxuu isleeyahay dembiga cuquubadiisa bay kugu dhacdaa, heegan ugu jiraa maaragta. Maxaa yeelay dad baa inta dembi sameeya dhulka lala gooyey, kuwaasay u joogeen dembi inta sameeya dhagax lala dhacay, kuwaasay u joogaan lagu qayliy. Marka dembi ha yaraysan qofka mu'minkaa, marka dembiga ma yaraysto. Laakiin qofka waxaa leeyahay munaafiqa hadduu dambaabo wuxuu la mid yahay tixsi wejiga ka maray oo kale. Tixsi hadduu wejiga kaa maray maxaa la soconaysaa? Saasaa leedahay. Weliba dadkan galbeedka joogaan iskuma ogola maaragtay inay waxay ka aaminsan yihiin inuu maaragtay waana wataa jaraasiim inuu wato. Tisxiga haddii guriga tisxiga lagu arko bis waayo, gurigaas waa in laga eriyaa maaragtay. Laakiin jaraasiim buu wataa. Dadka islaamka maxay qabaan? Hadduu kaaga dhaco shahay kaaga dhaco, meeshaan ma laga cabaa koob oo tisxigu ku dhacay? Waa la daadinaa? Ma la daadinayo. Baalna waxaa la yidhi wuxuu ku wadaa daw ku wadaa, midna wasakhu ku sidaa, waa lagu wada dhumbinaa. Marka dalaq aa ku siinaysa bis markaas cab. Sunnada nabiga saas wey, tiqsigaa galay iska daadi maya. Marka qofku markuu toobad nasuuxa la yimaado, maxaa la yidhi? Ilaahay dunuubtiisuu dhaafaya. Arrin labaad kaloo loo sameynaya lagu sheegaya, haddaad toobad saxiixa la timaado dunuubtaadaa la dhaafaya. Kow, maxaa kalena? Wayudkhilakum, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu geliyo jannaatin, janno inuu geliyo, tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaal ay socdaan. Jannada adduunyada janno waxaan anagu naqaanaa beeraha seedooyinka ah oo webiyaalku geesaha ka marhayaan oo aada u quruxda badan oo wax walba ay ka baxayaan baa annaga beeraha jannooyinka aan u naqaana. Marka insaanka waxaa lagu fahamsiinayaa markii wax weyn in la siiyo, fiican in la siiyo la rabo, wax uu fahmi karaa wax lagu fahamsiinaya. Aakhiro jannaa ka jirta, wax oo loogu suurayn karaa waxaa laga arkaa beeraha adduunyada oo webiyaalku ay dhinacyada ka marhayaan baa loogu suurayn karaa. Laakiin beerahan iyo shaqo kuma leh, ma ahan barnaamijkan wax isla maaha garas. Markii laga hadlayo waa tii layidhi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Aakhirada waxaa ka jirta nicmo aan ila arag, dhegina aysan maqal, qof qalbigiisna aan kusoo dhicin. Ma garat? Marka haddii adiga hadda wax iska suuraysato tiraa waxaasaa jira, wuxuu wixii maaha, laakiin waa wax tilmaan lagu siinaya way marka. Marka wayudkhilakum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, wuxuu mudan yahay Alle inuu dunuubtooda dhaafo, Oo wayudkhilakum uu geliyo jannaatin beero tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay socdaan. Beerta markii geesaheeda webiyaal ay ku socdaan oo markii loo baahdo laag lagu soo leexinayo, waa adduunyada waxaa lagu yahay wax barwaaqo ah oo maaragta aada u fiican. Laakiin midaan laagba kaagama baahnaba, ayadaa iska barwaaqaysanba. Waa beero maaragtay Ilaahay ugu talagalay martidii uu martigeliyey inuu maaragtay kusoo dhoweeyo. Haddii adiga aada boqor tahay oo boqor kale inaad soo dhaweyso aad rabto, maxaa kusoo dhaweynaysaa? Waxaa qabanqaabinaysaa qabanqaabo midda ugu sarreysaa baad qabanqaabinaysaa, roogo guduudan baad dhigaysaa maaragta. Allah subxaana wa tacaala marka ka warran qofkii uu rabo inuu soo dhaweeyo, ka warran maxaa u malaynaysaa? Wax aan qalbigu suuraysan karin waayo maaragta. Allah waxaan weydiisanaynaa marti fiican oo wanaagsan Ilahay inuu naga yeelo, oo Rabbi agtiis wax wanaagsan aan ka helno, oo kuwa la leeyahay dunuubtooda la dhaafay, jannaad baa la gelinaya la yidhaahdo, Ilaahay inuu nagu daro. Camalkeennu camal oo saxa ma ahane, Ilaahay saasaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga mid dhigo kuwaas. Casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu mudan yahay an yukafira inuu dhaafo cankum xaggiina sayi'aatikum inuu dhaafo, oo wayudkhilakum uu idin geliyo jannaatin jannayaal inuu idin geliyo tajrii ay dareerto ay socoto min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal ay socdaan. Yowma maalin uu geliyo, waa maalintii qiyaame, laa yukhzi llaahu Ilaahay uusan hoojinayn annabiya nebiga iyo waladiina aamanuu kuwii rumeeyey oo macahu macigiisa ahaaday. Maalinta Ilaahay Nebi Maxamed uusan hoojinayn, macnaha xumaan uusan tusayn, iyo kuwa isaga raacay oo saxaabadiisa ahaa, maalintaas buu Ilaahay nicmadaa idin siinayaa. Dunuubtiinana waa la dhaafaya, jannadana waa gelaysaa. Marka waa nicmo kale. Waxaa la yidhi dadkii muuminiinta dembigoodaa la dhaafaya, jannooyinna way gelayaan. Haye, intaas laguma gaabo. Waxaa la yidhi maalintii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa aan la hoojinayn oo dariiq oo wanaag ay helayaan, maalintaas baa adinkuna arrintaas helaysaan. Waa maalin cajiibo aada u wanaagsan Nebi Maxamed iyo wixii la socday maaragta. Marka waladiina aamanuu macahu markii lagu yidhi, waxaa meesha ka garanaysaa saxaabatu Muxamed inay wax dhibayo arkayaan isu jirinin. Ila Ilaahay baa laa yukhzi llaahu nabiya, maalinta Ilaahay uusan hoojinayn Nebi Maxamed wax dhiba uusan tusinayn, iyo waladiina aamanuu macahu kuwa maciisa waayo waa saxaabadiis. Marka dad Ilaahay Qur-aanka sidaa uu ku sheegay, haddaa adiga tiraahdo shaydaan bay ahaayeen, ka war lacnatullah kuwa dhahaya calaa sanamii Quraysh, labadii sanam ee Quraysh Ilaahay lacnada ku rido, iyo wadaan mataqaana Cumar iyo Abubakar labadaas u wadan. Qur-aankiina muxuu leeyahay? Ilaahay maba hoojinayaba, adiguna lacnadaa ka daba wadaa. Marka waxa waaye waa dad oo leexday oo dariiq uu ka dhumay. Waxaa arkaysaa Caaisho oo kale kuwa caynaya, kuwo waxaa arkaysaa Abu Hurayre oo kale dacninaya, oo waxay leeyihiin Abu Hurayre axaadiis badan buu wariyey, Israa'iiliyaad badan oo dadka Israa'iiliyaadka ahaa sheekooyinkoodiina waa wariyey. Markii dambe wixii isaga darmay axaadiista. Marka waxay u jeedaan iyagu dantay ka leeyihin waxaa weeye Abaa Hurayre iyo Cabdullaahi ibnu Cumar waa labada ninoo ugu axaadiista badan saxaabada nebiga. Ninkii saxaabada ugu axaadiista badnaa haddii shaki galo oo la yidhaahdo qisooyinkii reer Banu Israa'iil iyo axaadiistii uu isku daray, diin badan baa meesha isku dhumaysa. Ujeeddaday ka leeyihin waa sidaas. Haddeer kuwa nala jooga Canada asaa aaminsan oo weliba idaacada ka soo daaya oo dhahaya maaragtay Abu Hurayra Israa'iiliyaad badan buu wariyaa, waxbaa isaga darsamay. Marka webigaas qulqulahayo oo bidacdaha waa kugu soo socdaaye, iska ogow adig, meel kaama jiro. Yowma maalin ayuu Ilaahay gelinayaa laa yukhzi llaahu Ilaahay uusan hoojinayn annabiya nebiga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu dhinaciisa, kuwii nabiga maaragtay dhinaciisa rumeeyey waa saxaabadii nabigeena. Kuwaas marka Maalinta qiyaame xaalkoodu siduu ahaan doonaa lagu sii sheegaya. Nuuruhum nuurkoodu yascaa wuxuu soconayaa, wuxuu ku tegayaa nuurkoodu bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaalkooda. Markii qiyaamada la tago waxaa la marahayaa siraad baa la marahayaa. Siraadku waa waddo dadka dhan marhaya. Wa in minkum ilaa waariduhaa, kii qur-aanka laga yiri weeye. Qof kasta siraadkaasuu marhaya. Siraadkana waxaa la sheegay hoostiisa waxaa ku yaalla jahanaba ku taalla. Waana waxaa la yidhi aada khafiif u ah waddadaas. Waddadaas waa waddo aada khafiif ah, waana waddo mugdiga. Waddadaas mugdiga marka dadka mu'miniinta nuur bay leeyihin, nuur oo mataqaanaa hortooda ah, dhinacooda midigkana ah ayaa ah. Nuurkaasi marka wuxuu leeyahay hadba qofba camalkiisu intuu leegyahay. Qof baa nuurkiisu wuxuu leegyahay geed weyn maaragta, qof baa nuurkiisu wuxuu leegyahay xoogaha iska dhig, mid baa fartiisa uu nuurkiisu leegyahay. Ma garan meeshaas marka orodaa lagu maraya, ilaan waxa weye jahanaba meesha ku taalla kalaabiib waxay leedahay geedo oo ay kugu dafaysana way leedahay, meeshana way ku jirtaa jahanaba iyadoo holcaysa. Markaas waddadaas dul saaran baa la rabaa qofki inuu maro. Qof kasta waa maraya. Dadka marka qofba sibuu ku marhayaa, qof walba camalkiisu siduu ahaa. Dadka qaar baa waxay ku marhayaan kalbarqi alkhaatif, ilaac wacyigii oo kale. Ilaac mar hadduu wacyi yidhaha mar labaad miyaad ujeedaa uu ku dhaafo. Mid wuxuu ku marhayaa alfaras aljawaad, faras dheereeya ku marhaya. Mid wuxuu ku marayaa nin orod badan, gow gow gowle. Mid zaxfi buu ku marayaa, waa ku gurguuranaya. Qof marka ku gurguuran tegay maxaa se khatarta ku jiro oo kalaaliib dafaysana ay meesha ku taallo, suu ku moodaa waa adag tahay. Ma garan. Marka munaafiqiinta ayaa ayaguna waddada maraya. Markii muuminiintii nuur ay soo shiteen oo nuurkaas ay waddadii ku dul marayaan, munaafiqiintii baa iyagana waddadii soo maraysa. Nuur mala ayagu marka waxay islahaayeen nuurkaas ifaayo muuminiinta inta daba gashaan. Waxay arki jireen ayagoo dadka muuminiintaas dhexgeliya. Marka yay khiyaanayaan, cidi khiyaani karaan ma jirto maanta. Marka markii ay muuminiinta soo daba galaan baa nuurkii, ayagu nuur ma haystaane, nuurkii baa ka fogaanaya. Meel mugdiina looma mari karo. Markaasay waxay leeyihin warna dhowra noo kaashi, maxaa dhacay, maxaa naga rabtaa? Naqtabis min nuurikum, nuurkiina adinka qalin daaranaynaayo maaragtay. Qalindaaradka waxaa la yidhahdaa ardada yararka marka qur-aanka loo dhigayo khad baa loogu dhigi jiray waagii hore. Khadda marka saas waata loo darsaday moogta, mid oo maaragtay aan khad keenin baa meesha imaanaya. Markaasuu yihi walaal aan kugula daarta khadka, aan mar kaliya qalin gashado. Marka waxay leeyihin nuurka aa leedihin xoogaa yar aan ka faa'iidaysano oo aan kula moodno meesha way moogta. Markaas maxaa la leeyahay? Ya faltamisuu nuura, ayaga waxay qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal u noqda oo nuur ka raadiya. Gadaal miya hadda nuur u jira? Meeshaasay ku waxaysmaayeen. Marka maalintaas nuurka lagu sheegaya waa qofku camalkiisi iyo kitaabkiisi waayo. Maantay ku hor fadhidaa camalkaaga haddaad samaysato, waxaad samaysataa baa berri u tegaysa. Nuuruhum dadka muuminiinta oo Nebi Maxamed iyo saxaabada micigiisa ah, nuuruhum nuurkoodu yascaa wuu ahaan wuu soconaya bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim. Marka hadda waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed iyo raggii la joogaa lagu yidhi mogta aawo dadkii kaloo muuminiinta ahaa ayaga laftooda inay nuur leeyihiin baa cad maaragtay. Suuratulxadiid miya saasaan filahay. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum, sow saas ma ahayn? Ya yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, sidaanoo kale waay. Maalinta waxaa arki doontaa muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ah. Fiiri qur-aankii, muuminiintii raggii baa lasoo sheegay, gabdhihii muuminaadka ayaguna nuur bay leeyihin. Waa ujeeda diinta gaalada qaarkood waxay yidhahdeen diintan waa diin rag wey, Waa edabdarra maaragtay aa ujeeda. Rag see u leeyahay sababta leeyahay yowma tara almu'miniina waalmu'minaat, gabdhihii maalintaas ayaguna nuur bay leeyihin. Gabdhihii adduunyada markay joogeen soo dadaali jiray oo kitaabka Ilaahay ku dhaqmi jiray, ayaguna nuurkaas maalintaas nuurkooday shidanaya. Laakiin midii sida lugooyo iska ahay, sida ragga lugooyadahay la mid noqonaysaa maaragta. Nuuruhum nuurkoodu yascaa wuxuu soconayaa bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaalkooda. Yaquuluuna markaas waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeenow atmim lanaa noo taamiyeel nuuranaa nuurkanaga noo taamiyeel, waqfir lanaa ilaahu noo dhaaf. Labadaas arrimood bay weydiisanaya. Markii nuurkii uu meeshay mari lahaayeen uu ifiyo, haddii qolaa laga dimiyo nuur lahayna moogta cabsi baa gelaysa. Qoladii kula ku daba joogta haddii nuurkii laga damiyo, adiga soo cabsi ku geli mayso. Markaasi way leeyahay ilaahu noo nuurka noo taamiyeel intaa ka talowna meesha. Ilaa mar haddii janno la gala nuur ma dhimana. Markaasi inta meesha la gudbayo ilaahu nuurka noo taamiyeel, waqfir lanaa ilaahu noona dhaaf wixii xumaana soo samayn, ilaahu noo dhaaf. Innaka allow qadiirun mid awoodaa tahay calaa kulli shay, shay kulligiis waad awoodaa. Waad noo awoodaa inaad nuurka noo taam yeesho, waad noo awoodaa inaad dembiyada ka dhaafto. Yaa kaloo awoodaa arrintaas? Kullu shay qadiir. Haddaan ku iraa ka waran shiikhaygaa wax walbuu awoodaa, shiikha aniga ii shiikha wax walboo la weydiisto asagaa meesha ku filan. Toddobada badood badda ugu shishaysa haddaad joogto oo aad tiraahdo yaa sheekh fulaanow, meeshaasu kaaga soo gurmanaya. Annagana haddaa wada qaylino, kulligii haddaa wada qaylino. Marka waa shaqadii Ilaahay wey. Ilaahay baa qof walba og, ruux kasta meeshuu joogo ku ogyahay. Bal ruux iska daaya, tin walba meesha ku taalo Ilaahay ku ogyahay iyo wax ka yar. Shaqo Ilaahay marka uu leeyahay qof kale ha isku siin. Markii laga soo baxay toobadkeenkii iyo maalinta qiyaamo dadka Ilaahay waxa uu siinayo nuur iyo dembi dhaaf inuu siinayo, haddana shaqo kaloo adduunyada taallaa lagu tilmaamayo. Waa shaqo hadda la isku dayahayaba in laga tirtiro. Waxaan maqlay waa shaqada jihaadka ku saabsan. Ma garata? Sacuudiga ayaa qolo reer galbeed u tagay, waxay yidhaahdeen dhibka dhani waaba kan waayo kitaabka haysataanba. Haddii aad rabtaan in waxa dadku isku soo dhowaado oo nabadgelyo la helo, waxaan jihaadkan ku jira ha laga saaro. Ma garata? Ilaa qaarkood ay soo jeediyeen ardada iskuullada dhiganayso aayaadka jihaadka o dhan ha laga dhigo meel. Qaar soo jeedi ka war. Nin shiikha oo dadka wacaadda aada u fiican ayaa la weydiiyeen Maraykan intuu tagay, la yidhi ka warran jihaadka. Marka nin dabamaradooda yaqaan weeye moogta. Marka wuxuu yidhi aa la yidhi wixii ay ka qabto maaragtay kiristaanku wuxuu ka qabaan ka qabaan. Kiristaanka laftiisa jihaad baa ku jira. Marka wax ku gooniya maahan islaamka. Islaamka waa lagu leexinaa maahan, ayagoo awalay diintooda say hadba cad uga jarahayeen wax badan ka tageen. Marka nebigu la hadlaya Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeya yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, Nebi Maxamed baa lalahaa, yaa ayuha midkaanow, annabiyu nebigaanow. Fiiri, adiga haddii lagu yeerhayo, haddii lagu yidhaa haddaa macallin qur-aan tahay oo waryaa hebel in lagu yidhaahdo, war macallin in lagu yidhahdo, miyay isla mid tahay? Fiiri, nebiga waxaa lagu yeeray darajaha aada u sarreysa, yaa ayuha nabiyu baa la nebigaanow. Ayaguna waxay war Maxamed ay leeyihin, waa jaahiliy. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, jaahid alkufaar, gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina, munaafiqiintiina la jihaad, waqlud calayhim, ku kakarow, ku adkow. Walaalahay waaye iska dah. Soo ku yiraa maaragta hadda maaragtay walaalahay waaye ciidanka noo yimid noo soo gurmado walaalaheena kirishtaanka ah, walaalaha muslimiinka muslimkaa ku ah maaragta. Jaahid alkufaara, gaaladii la jihaad baa laleeyahay, walmunaafiqiina, munaafiqiintiina la jihaad. Munaafiqiinta maxaa lagula jihaadaya? Bilisaan waaye, carabka wey, ee seef maahan ayaga.
Seefu gelmis bilisaani waa loogu sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, ayagoo munaafiqiinaha loo sheegay. Marka ragga qaarka waxay soo jeediyeen maa cagta la mariya, waxaa halalay ayaga dhan. Markaas nebigu wuxuu yidhi, waxay dhahayaan buu yidhi, Maxamed raggii la joogu laay, laakiin waa la ceebay. Hebel istaag, munaafiqaa tahay, orod. Hebel istaag, adiga munaafiqaa tahay. Xabad xabad baa loo socay ilaa Ilaahay baa u sheegaya. Marka waxaa lagula jihaadayaa hadal xun waaye. Marka hadal xun baa la waray, adiga munaafiqaa tahay, istaag waryaa la leeyahay. Laakiin kuwan ayaga kitaabka hortaagan waa jihaad. Ya ayuha nabiyu, nabigaanu, jaahid alkufaara, gaalada la jihaad, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah. Munaafiq waxaa la yihahdaa qof islaamkiina ku dhex jira, dhaqankii islaamkana aan lahayn. Xilligoodii markay nabiga la joogeen, waxa waxadaa munaafiqiinta ahayn, waxa zinada lagu sheegaa munaafiqiinta ahayn. Ilaa diin ma aaminsanayn, mogta waxay islahayn dadkan haddaad ka dhex baxdaan waa laydin mayraya. Marka isku dhex jir salaadii wax ka tukanayaan. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, ayagoo wahsanhaya. Ilaa salaad ajir laga raba maahan, mogta afarta ragca waxay kala dhib badan tahay buur la saaray oo kale. Haddaad saas noqoto, ogow culaab barnaamij baa ku haysta, iska ilaali. Ya waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala baa, ayagoo wahsanhaya. Salaaddu wax ka dhib badan lama arkay leh. Hadda odayaalka iska duqoobay oo xubnuhu dabceen ayaga maahan barnaamijka. Qof oday hoos ka dabcay oo maaragtay xibin walba meesha ay iska raabday, hadduu qajajaceeyo munaafiqnimo weeye lama dhahayo. Laakiin nin dhalinyaraha xoog leh haddii salaadu uga dhib badan tahay wax kasta. Salaadda waxaa la rabaa markaad tukanayso, haddaad dhalinyaro tahay, inaad aad ugu raaxaysanayso, saasaa la rabaa, inaad ku macaansanayso salaaddaa la rabaa. Laakiin haddaad mar tiraahdo cishahan soo tuuraya ii kaadi, waa iska soo tuuraya maaragta, maxaa u tuuraysaa? Waa wixii dhamaa kaydkaaga weye kaa horreeya, berri aa u tegaysay, see u tuuraysaa? Lama rabo saas. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanu, jaahid alkufaara, gaaladii la jihaad, waalmunaafiqiina, gaaladii lala jihaadaya waa kuwa adiga ku hortaagan oo aan ku ogolayn wey, oo khayrkaaga iyo wanaaggaaga aan ogolayn wey, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, waqlud calayhim, ku kakanow. Wama'waahum, makaanu hoyadkooda, meeshay u noqon hayaan. Ma'wiga waxaa la yidhahdaa meesha biyuhu markay kor ka soo dareeraan isugu yimaadeen. Marka kuwaan meesha ay u socdaan waa jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo. Qof la yidhi saldhigaagu waa jahannama, maxaa u malaynaysaa? Wa bi'sa, waxaana baasa, almasiir, meel loo ahaadaa baasa, jahannamaana ugu ah. Marka Ilaahay nagama dhigo kufaar. Midka la yidhaahdo kufaar waa mid nicmadii Ilaahay uu siiyey inkiray, iyo kuwa munaafiqiinta oo islaamka uusan dhabka ka ahayn. Haba noolaadeen adduunyadaa sii joogeen, laakiin meeshay aakhirka ku dhammaan doonaan waa meesha jahannamo la yidhaahdo. Maaragta maran carabka marinaya iska jir. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyew, tuubuu, toobad keena, ilallaahi, Ilaahay u toobad keena, towbatan, toobad u tooba keena, nasuuxan ee khaalis ah, baraxla, cid kale aan loola jeedin. Casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu mudan yahay haddaad saas samaysaan, an yukafira, inuu dhaafo, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, inuu dhaafo xumaanyaalkiina, oo wayudkhilakum, uu idin geliyo Alle, wayudkhilakum, uu idin geliyo, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal. Yowma, maalin uu idin geliyo, maalin khatara, maalintaasoo laa yuqsi llaahu, Ilaahay uusan hoojinayn, annabiya, nabiga, iyo waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, macahu, nabiga micigiisa ahaa. Nuuruhum, nuurkoodu, yascaa, wuxuu soconayaa, bayna aydiihim wa biaymaan, nuurkii baa soconaya, nuurkii baa ku hor dhaqaaqaya, meesha hormaraya. Yaquuluuna, waxay leeyihin, rabbanaa, rabbigeenow, atmim lanaa, noo taamiyeel, nuuranaa, nuurkanaga noo taamiyeel, waqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, inaka adigu calaa kulli shayin, shay kulligiis, qadiirun, allihii awoodo kara ayaa tahay. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, jaahid ilkufaara, gaaladii la jihaad, kuwa aad ka fakan weydo, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintii, Waqlud calayhim, ku kakanow calayhim korkooda. Wa ma'waahum, makaano dumankooda meesha isugu imaanayaan jahannamo weeye. Wabisa, waxaana baasle, almasiiru, meel loo aadaa baasle, ayadaana ugu baasle. Caawa intaasaan kusoo joojinayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sacuudiga ayaa qolo reer galbeed u tagay, waxay yidhaahdeen dhibka dhani waaba kan waayo kitaabka haysataanba. Haddii aad rabtaan in waxa dadku isku soo dhowaado oo nabadgelyo la helo, waxaan jihaadkan ku jira laga saaro, ma garat? Ilaa qaarkood ay soo jeediyeen ardada iskuullada dhiganayso aayaadka jihaadka o dhan ha laga dhigo meel. Qaar soo jeedi ka war. Nin shiikha oo dadka wacaadda aada u fiican ayaa la weydiiyeen Maraykan intuu tagay, la yidhi ka waran jihaadka. Marka nin dabamaradooda yaqaan weeye moogta. Marka wuxuu yidhi ale wixii ay ka qabto maaragtay kiristaanku wuxuu ka qabaan ka qabaan. Kiristaanka laftiisa jihaad baa ku jira. Marka wax ku gooniya maahan islaamka. Islaamka waa lagu leexinaa maahan, ayagoo awalay diintooda say hadba cad uga jarahayeen wax badan ka tagay. Marka nebigu la hadlaya Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeya: yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, Nebi Maxamed baa lalahaa, yaa ayuha midkaanow, annabiyu, nebigaanow. Fiiri, adiga haddii lagu yeerayo, haddii lagu yidhaa haddaa macallin qur-aan tahay oo waryaa hebel in lagu yidhaahdo, ilaa war macallin in lagu yidhahdo, miyay isla mid tahay? Fiiri, nebiga waxaa lagu yeeray darajaha aada u sarreysa, yaa ayuha nabiyu waa la nebigaanow. Ayaguna waxay war Maxamed ay leeyihin, waa jaahiliin. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, jaahid alkufaar, gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina, munaafiqiintiina la jihaad, waqlud calayhim, ku kakarow, ku adkow. Walaalahay waayada iska daa. Soo ku yiraa maaragta hadda maaragtay walaalahay waaye ciidanka noo yimid noo soo gurmado walaalaheena kirishtaanka ah, walaalaha muslimiinka muslimkaa ku ah maaragtay. Ma garat? Jaahid alkufaara, gaaladii la jihaad baa la leeyahay, waalmunaafiqiina, munaafiqiintiina la jihaad. Munaafiqiinta maxaa lagula jihaadaya? Bilisaan waaye, carabka wey ee seef maahan ayaga, seefu bilmis bilisaani waa loogu sheegay. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayagoo munaafiqiinaha loo sheegay. Marka ragga qaarka waxay soo jeediyeen maa cagta la mariya, waxaa halalay ayaga dhan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waxay dhahayaan buu yidhi, Maxamed raggii la joogu laay, laakiin waa la ceebay. Hebel istaag, munaafiqaa tahay, orod. Hebel istaag, adiga munaafiqaa tahay. Xabad xabad baa loo socay ilaa Ilaahay baa u sheegaya. Marka waxaa lagula jihaadayaa hadal xun waaye. Marka hadal xun baa la waray, adiga munaafiqaa tahay, istaag waryaa la leeyahay. Laakiin kuwan ayaga kitaabka hortaagan waa jihaad. Ya ayuha nabiyu, nabigaanu, jaahid alkufaara, gaalada la jihaad, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah. Munaafiq waxaa la yidhahdaa qof islaamkiina ku dhex jira, dhaqankii islaamkana aan lahayn. Xilligoodii markay nebiga la joogeen waxa waxadaa munaafiqiinta ahayn, waxa zinada lagu sheega munaafiqiinta ahayn. Ilaa diin ma aaminsanayn mogta. Waxay islahayn dadkan haddaad ka dhex baxdaan waa la idin laynaya. Marka isku dhex dar salaadii wax ka tukanayaan. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, ayagoo wahsanaya. Ilaa salaad ajir laga rabo maahan mogta. Afarta ragca waxay kala dhib badan tahay buur la saaray oo kale. Haddaad saas noqoto, ogow culaab barnaamij baa ku haysta, iska ilaali. Ya waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala baa, ayagoo wahsanaya. Salaaddu wax ka dhib badan lama arkay. Hadda odayaalka iska duqoobay oo xubnuhu dabceen ayaga maahan barnaamijka. Qof oday oo iska dabcay oo maaragtay xibin walba meesha ay iska raabo badan, hadduu qajajaceeyo munaafiqnimo weeye lama dhahayo. Laakiin nin dhalinyaraha xoog leh haddii salaadu uga dhib badan tahay wax kasta. Salaadda waxaa la rabaa markaad tukanayso, haddaad dhalinyaro tahay, inaad aad ugu raaxaysanayso, saasaa la rabaa, inaad ku macaansanayso salaadda la rabaa. Laakiin haddaad mar tiraahdo cishahan soo tuuraya ii keed, Iska soo tuuraya maaragta. Maxaa u tuuraysaa? Waa wixii dhamaa kaydkaaga weeye, kaa horreeya, berri aa u tegaysee, see u tuuraysaa? Lama rabo saas. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanu, jaahid alkufaara, gaaladii la jihaad, waalmunaafiqiina. Gaaladii lala jihaadaya waa kuwa adiga ku hortaagan oo aan ku ogolayn wey, oo khayrkaaga iyo wanaaggaaga aan ogolayn wey, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, waqlud calayhim, ku kakanow. Wama'waahum, makaanu hoyadkooda, meeshay u noqon hayaan. Ma'wiga waxaa la yidhahdaa meesha biyuhu markay kor ka soo dareeraan isugu yimaadeen. Marka kuwaan meesha ay u socdaan waa jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo. Qof la yidhi saldhigaaba waa jahannama, maxaa u malaynaysaa? Wa bi'sa, waxaana baasa, almasiir, meel loo ahaadaa baasa, jahannamaana ugu ah. Marka Ilaahay nagama dhigo kufaar. Midka la yidhaahdo kufaar waa mid nicmadii Ilaahay uu siiyey inkiray, iyo kuwa munaafiqiinta oo islaamka uusan dhabka ka ahayn. Haba noolaadeen adduunyadaa sii joogeen, laakiin meeshay aakhirka ku dhammaan doonaan waa meeshaa jahannamo la yidhaahdo. Maaragta maran carabka marinaya iska jir. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyew, tuubuu, toobad keena, ilallaahi, Ilaahay u toobad keena, towbatan, toobad u toobad keena, nasuuxan ee khaalis ah, baraxla, cid kale aan loola jeedo. Casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu mudan yahay haddaad saas samaysaan, an yukafira, inuu dhaafo, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, inuu dhaafo xumaanyaalkiina, oo wayudkhilakum, uu idin geliyo Alle, wayudkhilakum, uu idin geliyo, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Yowma, maalin uu idin geliyo, maalin khatara, maalintaasoo laa yuqsi llaahu, Ilaahay uusan hoojinayn, annabiya, nabiga, iyo waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, macahu, nabiga micigiisa ahaa. Nuuruhum, nuurkoodu, yascaa, wuxuu soconayaa, bayna aydiihim wa biaymaan, nuurkii baa soconaya, nuurkii baa ku hor dhaqaaqaya, meel hormaraya. Yaquuluuna, waxay leeyihin: rabbanaa, rabbigeenow, atmim lanaa, noo taamiyeel, nuuranaa, nuurkanaga noo taamiyeel, waqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, inaka adigu calaa kulli shayin, shay kulligiis, qadiirun, allihii awoodo kara ayaa tahay. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, jaahid ilkufaara, gaaladii la jihaad, kuwa aad ka fakan weydo, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintii, waqlud calayhim, ku kakanow calayhim, korkooda. Wa ma'waahum, makaano dumankooda, meesha isugu imaanayaan, jahannamo weeye. Wabi'sa, waxaana baasle, almasiiru, meel loo aadaa baasle, iyadaana ugu baasle. Caawa intaasaan kusoo joojinayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.